Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise ayaa si wada jira xadhigga uga jiray ceelbiyood ballaadhan oo laga hirgeliyay deegaankaasi Arabsiyo. Ceelbiyoodkan oo hirgelisay hay-adda Somali Relief, islamarkaasina ay goobjoog ka hayeen maamulka iyo waxgaradka deegaankaasi Arabsiyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, ganacsade Axmed Daahir Baxsane iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Cabdilaahi Coljoog, oo dhammaantoodba ka hadlay ujeeddada iyo ahmiyadda uu leeyahay ceelkan biyaha ee degmada Arabsiyo laga hirgeliyey, iyadoo uqaasha iyo waxgaradkii haweenka degmadaasi Arabsiyana ay soo dhow.
Waxaa xadhigga laga jaray mashruuc taariikhi ah oo ah markii koowaad ee Arabsiyo biyo hoose oo biyo nadiif ah la soo gaadhsiiyey magaalada. Markii arrintaasi xadhigga laga jaray, wasiirkii hore ee biyaha wuxuu ballan qaaday in uu soo gaadhsiin doono haddii la idhaahdo. Haddana codsi aanu samayno, deetana codsigii baanu samaynay, waxaan u gudbinay wasaaradda iyo hay-adda, waxaa la soo oggolaaday extensionkii.
Waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey subxaana wa tacaala biyihii Arabsiyo inaynu maanta ku guulaysanno in aynu si hagar la'aana looga cabo insha Allahu tacaala. Waxay barbilow fiican u tahay degmada Arabsiyo oo in badan tabanaysay biyo la'aan, iyadoo ah dhulka biyaha ugu badan ee Somaliland laga filayo. Ilaahay baa mahaddaale.
Markaa mashruuc weyn oo xagga Ilaahay ku fiican ayaannu halkan maanta ka furaynaa. Ciddii maalgelisay Ilaahay baa ka abaalmarin doona, waayo biniaadamku waxba ka siin maayo.
Inaannu halkan maanta kula kulannay iyadoo kaabihii kale ee nolosha oo ay marka biyaha la helo, had iyo jeer biyaha waa inay jiraan waxyaabo kaabaya. Qofku haddaanu caafimaad qabin, cabitaanka biyaha ama isticmaalka biyuhu qiimo badan uma laha. In maanta halkan
Maanta halkan waxaanu joognaa mashruuca oo uu sheegay Xaaji Baxsane inuu yahay mashruuc khayri ah oo kuwa ugu maaragtay wanaagsan ah ee la fuliyo, ummadi fuliso, oo ah biyaha. Ilaahay inoo sheegay in wax walba uu nolol Ilaahay uga dhigay biyaha. Waxaa inoo jooga wasiir dowlihii wasaaradda biyaha, saaxiibkay Mahdi Cismaan, oo maanta fursad u helay inuu isagu furo mashruuca. Mahdi, waxaan rajaynaynaa inuu inoogu duceeyo inoona furo. Kusoo dhowo.
Mashruucan oo ah mashruucyada aanu ka fulinaynay, maxay ahayd, Gabiley, runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mashruuc dadka cabbaya ay caafimaad ka qaadaan. Muxuu ahaa, mana aha mashruucii ugu horreeyey halkan laga fuliyo. Waxa weeyaan mandaqadda Wajaale waa laga fuliyey, muxuu ahaa, oo u socdaa, Gabileyna waa laga fuliyey, waxa weeyaan Allay Badayna waa laga fuliyey iyo Arabsiyo. Waxa weeyaan waxaana weeyaan siyaasadda xukuumaddeenna in la helo biyo saafi ah oo caafimaad qaba. Annaguna waxaannu idinku furaynaa magaca Ilaahay ee qaali ah, bismillaah wa calaa barakatillaah, in caafimaad ku afsaara.
Geesta kalena ganacsade Axmed Daahir Baxsane iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaankaasi Arabsiyo, taasi oo wax ku ool u noqon doonta dadweynaha reer Arabsiyaad. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ganacsade Baxsane, isagoo geesta kalena ku baaqay qayladhaan dhinaca abaaraha oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland.
Xaaji Axmed Daahir oo maanta fulinaya, isagu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono haddii Alla yidhaahdo, taasi oo maaragtay aaminsanahay inuu fulin doono oo Ilaahay u yasiri doono, si uu codsada maaragtay Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay u fududayn doono. Waad arkaysaan Arabsiyo maanta mashaariicda ka socota. Haddaynu biyihii baynu soo dhagax dhigay, hadda soo furray, dhakhtarkii baynu dhagax dhigaynaa. Inaan kaga faa'iidaysto fursaddan aan ku dhawaaqo anigoo barasaab gobolka in gobolka Gabiley maanta ay ka jirto abaar, abaar saddex jirsatay inay gobolka maanta ay ka jirto, oo kormeer aanu ku marnay goobaha qaar sida Qadowga ilaa Taysa, dhulka aanu soo marray aanu ku aragnay runtii xaalad bilaaadnimo oo aada u liidata, oo ay durba abaartii bilaabatay iminka, iyadoo la filayo 2da bilood 3da bilood soo socota oo dambe inaan roob aanu ku jirin qorshuhu marka loo eego xilliga.
Ganacsade Axmed Xaaji Daahir Baxsane ayaa gebagabadii halkaasi ballan qaaday inuu dhammaystiri doono xaruntaasi caafimaad ee laga hirgelin doono degmada Arabsiyo.
Dhismahana anaa ku ballan qaaday inaan dhammaystiro. Arrinkaasi Ilaahay dartii baan u samaynayaa. Waxaan rajaynayaa Arabsiyo nawaaxdeeda dadka degani inaan insha Allah umal dambe loola cararin Gabiley ama Hargeysa, ee halkan ay baahideeda lagu dhammeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii yasiro uu ii sahlo.